Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ognahay markii Venezuela uu ka soo farxashay 6 maalmood ka hor, waa kii hanjabaado kala duwan u jeedinayay Iiraan, waddanka Colombia, Cuba iyo weliba Greenland oo jasiirada yar ah oo waddanka Denmark ay iska leeyihiin. Marka continent ama qaarad ahaan la yidhaahdo, North America ayaa inay ka tirsan tahay ay qoran tahay, laakiin waxay hoos tagtaa boqortooyada Denmark. Marka maanta mar uu Aqalka Cad kula kulmayey madaxda shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Maraykanka si ay shidaalka waddanka Venezuela ay u soo saaraan, ayaa madaxweynaha waxaa su'aalo laga weydiiyey arrinta Greenland. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, waxaa maalmahan soo baxaysay in Maraykanku uu doonayo inuu iibsado. Hadda gobolka Alaska oo kale waxaan ognahay Ruushka inuu ka iibsaday. Marka warar waxaa soo baxaya Maraykanku waxa uu doonayaa inuu Denmark ka iibsado in jasiiradaasi amaba Greenland oo ah meel yar oo buuraley ah, baraf badanna leh, inta badan aad u qabow, laakiin macdan fara badan ayaa ku jirta, istaraatiijig ahaanna waa meel dhinaca militariga aad ugu roon. Marka Trump waxa uu yidhi, mar la weydiiyo layidhi, "Bar Greenland arrinteedana ka waran?" "Hadda diyaar umii horta inaan lacag dhinaca wadahadalka iibsasho kala hadla," ayuu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi, either way, haddii ay jecel yihiin Denmark iyo haddii aysan jeclaynba, Greenland waan la wareegaynaa. Marka madaxweyne Trump waxa uu yidhi, haddii anagu aanan la wareegin, waxaa la wareegaya Shiinaha ama Ruushka. Mana doonayno Shiinaha iyo Ruushka inay dariskeenna ay noqdaan. Marka waxa uu yidhi, wada si fudud arrintan ku dhammayno, laakiin haddii kale, waxa uu yidhi, the hard way ayaan ku samaynaynaa. Macnaha waxay tahay, haddii wada hadal aysan ogolayn, xog ayaan kula wareegaynaa, sida madaxweynaha hadalkiisa laga dhadhansanayay. Sidoo kale waxa uu bashaki gelinayaa lahaanshaha dhulkaasi Greenland ay ku taallo in boqortooyada Denmark ay leedahay. Waxa uu yidhi, 500 oo sano ka hor haddii markab dad saaran yihiin oo meeshaasi yimid, macnaheedu ma ahan inay dhulka leeyihiin. Waxa uu yidhi, annagaba maraakiibteennu halkaasi waa ay tagaan. Sidaas darteed waxa uu yidhi, arrintan aan wada hadal ku dhammayno, maxaa yeele wuxuu yidhi, haddaba Ruushka iyo Shiinaha maraakiibtooda wax burburiye ayaana goobtaasi ka fogeyn. Marka annagana ammaankeenna qaranka ayaan ugu baahannahay Greenland. Sidaas darteed waxa uu sheegay in Greenland au Maraykanku uu la wareegi doono. Marka sida madaxweyne Trump ka muuqata, waxa uu leeyahay, easy way haddii ay iga diidaan, sida fudud oo wada hadalka ah, waxaan ku qaadanayaa si xooga. Trump hadda xitaa maanta Iiraan ayuu u degay, mudaharaadyo ayaa ka socdo oo dowladda Iiraan wuxuu yidhi, hadday bilaabaan xabado inay ku ridaan dadka mudaharaadka samaynaya, annaguna xabado ayaan soo ridaynaa, ha ogaado. Marka shirkadaha shidaalka waaweyn madaxdooda markii maanta xitaa Aqalka Cad uu kula kulmaya, waxay shaki ka muujiyeen in dib ugu laabashada shirkadahan ayna waddankaasi Venezuela, maxaa yeele waxay yidhahdeen, laba mar ayaa hadda ka hor intaan maalgelinay xitaa qalabkeennii lala wareegay. Trump waxa u ballan qaaday ammaankiina Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta sida kumeel gaarka u haya Venezuela oo inaguna aan maamulayno ayaa la socon doona. Laakiin shirkadaha waxaa ka muuqatay in ay weli shaki weyn gelinayaan in ay maal gashtaan. Wuxuu yidhi, 100 bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa sidii shidaalkaasi loo soo saari lahaa waddanka Venezuela. Shidaalka ugu badan ee kaydka ayaa ku jira, ilaa iyo 300 bilyan oo fuusto oo shidaal ciriin ah. Marka arrintaasina weli shaki weyn ayaa ka taagan, walow hadda Trump uu leeyahay innaga ayaa maamulna Venezuela. Waxaa sidoo kale madaxda sida kumeel gaarka xilka u haya wuxuu yidhi, annaga ayay naga dambeeyaan. Bal Trump oo arrimahaasi Greenland ka hadlayey. Marka madaxweyne Trump sida hadalkiisa laga dhadhansanayo, micnaheedu waxay tahay in wax sharci caalami la yidhaha aysan jirin. Hadda yaa xoog badan caalamka ayaa shaqaynaysa. Waxaan arkaya xitaa dowladda Maraykanka shalay inay dhehaysay ilaa iyo 66 urur oo caalami ah ayaan gebi ahaanba isaga baxaynaa. Marka wax sharciga aan u hoggaansamayna ma jirta waayo. Xitaa taageerayaashiisa MAGA waxay leeyihiin sharciga duurka ayaa shaqaynaya hadda, sharciga waa jungle law, wax kaloo sharciyahoo shaqaynaya ma jiraan. Marka yaa xoog badan hadda ayay adduunyadii ay ku soo ururtay. Arrintaas waan arki doonaa Greenland halka ay ku dhammaato. Trump looyahay either easy way inaan ku dhammayno or the hard way inaan ku dhammayno, maxaa yeelay wuxuu yidhi, waan u baahannahay ilaa ilaaba Greenland inaan helno sababo la xiriira ammaankeenna qaranka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan leedmo, stay tuned, waa idila socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doona, nabaday.